Iyo dariiqii nabiga qofkii doonaya inuu raaco waa inuu adcimadiisa iyo habka wax u cunayo waa inuu habkaas uu ka dhigto. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Qofkii ilaahiyo maalinta aakhire rajo ka qabow, nabiga raadkiisa raac sala allahu wasalam wbaarak cunayo. Yacni wuxuu rabaa inuu caloosha intay qaaddo uu qaadsiiyo, intay qaaddo caloosha inuu qaado. Marka nimankaa farisiyiinta ee jabaabirada ah ayaa waxay bilaabeen khiwaanka in wax lagu cuno, iyagoo hadafkii ulajeeddadu ay tahay kathratu lakli iyo calooshii si fiican inay wax ugu shubaan oo ay wax u qaadsiiyaan. Laakiin sunnada nabiga sidaa waa khilaafsan tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam laa akala calaa khiwaanin qadu, weligii miis wax kuma cunin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana yajlis cala alard, dhulkuu fadhiisan jiray. Weliba habka uu u fadhiisan jiray hab cajiibay ahayd. Nabiga marka laga sheekaynayo sala allahu alayh wasalam, nidaamku u fadhiisanayo nidaam xikmad iyo waxay ahayd usluub cajiiba. Jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam in laga fogaado cuntada faraha badan, leanna cuntada faraha badan waxaa weeye aafana way ku leedahay xagga caafimaadka, waxay kale darar iyo dhibaato ay ku leedahay cibaadadii, cibaadadiina uma fiicna, caafimaadka uma fiicna. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal: maa calimtu nabiya, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi ma aanan ogaanin akala rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu cunay calaa sukurujatin, xeero dheefshiid inuu wax ku cunay. Xeero dheefshiid, sukurujada waxaa weeye waa dhowr xeerooyin yaryar, waxaa la dul saaraa alashyaa alatii tuciinu calaa hadmi dacaam. Waxaa xeerooyinka yararkaa la dul saaraa ashyaada qofka ku saacidaysa dheefshiidka in cuntada si fiican uu u shiido. Ashyaadaas yararkaa la dul saaraa waa ashyaada hadda casrigeen aan u naqaano isbareedka iyo kookoolada iyo shaaniga iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Laakiin xilligaa ma jiri jirin ashyaa un la mida shaaniga iyo booskoodii taagan, oo qofku markuu dheregta iska badiyo uu doonayo cuntadii inuu hoos u dejiyo ayaa xeerooyinka yararkaa loo saarsaari jiray. Marka xeerooyinka yararkaa ahee sukruujada oo ay saarsaaran yihiin waxyaalaha dheefshiidka saacidayo dheregta laysaga daminayo, weligii nabigu wax kuma cunin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xeerooyinkaa naftooda. Maxaa yeele maba u baahnaba waxyaalaha sukrujada dadka wax ku cunaya. Waxaa weeye waa qof markii hore isdilay wey. Qof markii hore intuu isdilay oo yaa nafsii cuntadii uu asagu calooshiisii uu geliyey yaa nafsii ka taagan ayaa wuxuu doonayaa haddana inuu cuntadii iska dejiyo. Marka maba gaarayaba heerkaas. Rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isagaana ummaddiisa ku booriyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi, isagaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka inta cuntadii layska badiyo oo haddana la yidhaha cuntadii aan xamili waayo, bal hala keeno shaani, hala keeno isbarayd, hala keeno iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, ama baalkan jirjiirka la yidhaha la ii keeno iyo waxyaalahaas sukrujaadka la saaro oo qofkii uu kula dagaalamayo diliddii asagu uu isdilay uu la dagaalamay, haddana isagaa isdilay, markaas haddana diliddii ayuu rabaa inuu daaweeyo. Marka waxaas nabiga caadadiisa ka mid maahayn sala allahu wasalam wbaaraka caleyh sukrujada. Qaala: maa calimtu nabiya sala allahu alayhi wasalama akala inuu cunay calaa sukurujatin, xeero dheefshiidka xeerada loo yaqaan, weligii nabigu sala allahu alayh wasalam wax kuma cunin qad. Walaa khubisa lahu muraqaqun qad, walaa khubisa lahu, nabigu sala allahu alayh wasalam looma muufaynin muraqaqun, muufa la jilciyo aad loo soo hagaajiyey, weligii nabiga looma dibin sala allahu alayh wasalam qad weligii. Walaa akala calaa khiwaanin qadu, miis dushiisana weligii nabigu wax kuma cunin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka sida hadyiga nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo dariiqii nabiga qofkii doonaya inuu raaco waa inuu adcimadiisa iyo habka wax u cunayo waa inuu habkaas uu ka dhigto. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Qofkii ilaahiyo maalinta aakhire rajo ka qabow, nabiga raadkiisa raac sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka miiska, yacni dadka miisaska inta badan dadka jabaabirada ahaa bilaabay, farisiyiinta, nimankii boqorradii Faris ka talin jiray ayaa waxay bilaabeen miisaska dushooda in wax lagu cuno. Hadafka iyo ulajeeddada ay ka lahayeenna waxaa weeye qofku markuu miiska uu wax ku cunayo calooshiisii oo dhan way fidsan tahay, yacni iskuma laabna, qof isku laaban oo cidhiiri calooshii ay gelayso ma ahan. Waa calooshii oo dhan oo fidsan, oo calooshii waxay la mid tahay juuni inta la taagay si fiican meelihii qomborrada ahaa iyo laalaabkaa inta laga bi'iyey, juunigaa imisuu qaadi karaa marka?
Inta qadarkiisaahu buuxsama, laalalaab ma lahan wey juunigu. Qofku hadduu marka miis ku cunayo, yacni wuxuu rabaa inuu caloosha intay qaaddo uu qaadsiiyo, intay qaaddo caloosha inuu qaado. Marka nimankaa Farisiyiinta ee jabaabirada ah ayaa waxay bilaabeen khiwaanka in wax lagu cuno, iyagoo hadafkii ulajeeddadu ay tahay kathratu lakli iyo calooshii si fiican inay wax ugu shubaan oo ay wax u qaadsiiyaan. Laakiin sunnada nabiga sidaa waa khilaafsan tahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam laa akala calaa khiwaanin qadu, weligii miis wax kuma cunin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana yajlis cala alard, dhulkuu fadhiisan jiray. Weliba habka uu u fadhiisan jiray hab cajiibay ahayd. Nabiga marka laga sheekaynayo sala allahu alayh wasalam, nidaamku u fadhiisanayo nidaam xikmad iyo waxay ahayd usluub cajiiba. Nabiga sala allahu alayh wasalama kaana yaxthuu calaa rukbatayhi, markuu wax cunayo laba qaabuu u fadhiisan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Labada jilbood qaabkaas nabigu sala allahu alayh wasalam inuu labada jilbood uu ku fadhiisto waa u cuni jiray. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku cuni jiray, kaana yansibu rukbata alyamiin, wuxuu taagi jiray, uu oogi jiray yacni jilibka midigta ah, wayajlisu cala alyusra, lugta bidixdaana wuu ku fadhiisan jiray, jilibka midigtaana waa taagi jiray. Labadaa nidaam ay ahayd nidaamka nabiga sala allahu alayh wasalam uu u fadhiisan jiray marka uu wax cunayo. Labada nidaam markaad fiiriso xikmadaa ku jirta, leannu xikmada ku jirta waxaa weeye qof labadii jilbood ku fadhiyey calooshiisii cidhiiriyaa gelaysa. Cidhiirig marka calooshii hadday gasho si saaniya calooshii uma buuxsamaysaba, calooshii waa isku dhex jirtaaba. Hadduu qofku sidaasoo kale lugtiisa bidixdaa uu ku fadhiisto, lugta midigtaana uu taagana, calooshii iyadana waa isku laaban tahay oo cidhiiri iyo daqdi iyo caburaa haya calooshii. Wax yar haddii caloosha la geliyaba waaba iska buuxdaaba, ilaa meelay ka cabursan tahay calooshii. Marka labadaa usluubuu nabigu wax u cuni jiray sala allahu alayh wasalam. Intaasna wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam in laga fogaado cuntada faraha badan, leannu cuntada faraha badan waxaa weeye aafana way ku leedahay xagga caafimaadka, waxay kale darar iyo dhibaato ay ku leedahay cibaadadii, cibaadadiina uma fiicna, caafimaadka uma fiicna. Walidaalika kitaab waxaa jira laga qoray oo magaciisa la yidhaaho Albidna tudhibu alfitna. Albidna dheregtu, tudhibu waxay baabi'isaa, alfitna bitaa, dhugta iyo maskaxday la dagaalanta. Qofka fahmadiisii iyo nashaadkiisii xataa waxa baabi'inaya dheregtu waa baabi'inaya. Qofka markuu rabo si saxiixa inuu u fekero ama si saxa uu wax u fahmo, waa inuu dheregta uu iska ilaaliyo. Marka kitaabka dhan waxaa lagu magacaabay Albitna tudhibu alfitna, dheregtu waxay baabi'isaa fahmada, fahmaday baabi'isaa. Marka adraarteedu aaday u fara badan yihiin dheregta, maaragta dhibaatada ay geysanayso. Mahmaa qofku uu dheregta caado ka dhigtana tatasic badnuhu, mahmaa dheregta uu caado ka dhigtana calooshu waa sii ballaarane. Qofku wuxuu noqonaya qof aan baahi joogtaa iska hayso mar walbaba, baahi joogtaa, baahi joogtaa. Qadarkii mahmaa bishii uu cuntadiisa wax kusii daraba caloosha waa sii ballaaranay, caloosha waa sii fiday, waa sii ballaaran. Marka iyaduna waxa weye waa dhibaato kale. Midda kale waxay keeni marka dambe yacni sharahay keeni, sharah cala acaam, mamanaasho joogto ah, mamanaasho joogto ah oo mar walbaba xadkii bini aadamka ka baxsan inuu cuntadii ku mamanaado, iyadana waa keeni. Marka aafooyin isugu jira xagga caafimaadka, xagga akhlaaq xumada iyo xagga qofka caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo fahamkiisii, dhibaatooyin isugu jira ee dheregtu mar walbaba uu abuuri. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qiila liqataada, waxaa lagu yidhi, facalaama maxay bay kaanuu ahaan jireen ya'kuluuna nabigii saxaabadiisu inay ku cunaan sala allahu calayhi wasalam? Oo haddii nabiga miis sare iyo sugrujo iyo uusan wax ku cuni jirin, maxay wax ku cuni jireen? Qaala markaasuu Qataada wuxuu yidhi: cala sufari, xeerooyinka, xeeradaasaa la fidsana, xeeradaasa lagu cuno. Almu'minu, ruuxa muuminka ah, yaakulu wuxuu ku cunaa fii mican waaxidin, mindhicir, hal mindhicir oo keligiis ayuu muuminku wax ku cunaa ayuu u baab yahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi: almu'min ya'kulu fii mican waaxid waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: muuminku hal mindhiciruu wax ku cunaa, gaalkuna 7 mindhicirood ayuu wax ku cunaa. Xadiiskaa marka macnihiisa maxaa loola jeedaa? Ma haddii tashriix lagu sameeyo gaalkii iyo muuminkii oo qalliin haddii lagu sameeyo, gaalka mindhicirihiisana ma waxaa loogu tegi 7 inay yihiin, muuminka mindhiciraha calooshiisa ku jirana ma hal xabbaa loogu tegi? Saas loolama jeedo xadiiska.
Macnaha xadiidka saa loolama jeedee, waxaa loola jeedaa almu'min lizuhdihi wa qilati aklihi fakaannamaa ya'kulu fii mican waaxid. Ruuxa muuminkaa zuhdiga iyo adduunyada siduu u yasaayo, wa qilati aklihi iyo sida cuntadiisu ay u yar tahay, fakaannamaa ya'kulu waa isagoo ku cunaya fii mican waaxid, hal mindhicir in Ilaahay u abuuraad umalaysaa. Mindhicirihiisu intaa waa ka badan yihiin, laakiin adduunyada wasakhdeeda siduu uga fogaanayo, qilatul akligiisa sida dacaamka uu isaga yaraynayo, fakaannamaa ya'kul fii mican waaxid. Waalkaafir ruuxa gaalka ah lisharahihi walitamacihi wa xirsihi cala addunya, damaciisa iyo adduunyada siduu ugu dadaalayo, fakaannamaa ya'kulu fii sabcati amcaa, isagana waxaad mooddaa 7 mindhicirood inuu wax ku shub la yidhi ayaad u malaysaa xirsiga iyo yani siduu adduunyada ugu da. Marka xadiiska macnihi saasaa loola jeeda. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala fiihi waxaa ku sugan baabkan Abu Hurayra xadiis uu ka wariyey can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Maxamed bin Bashaar, waa bundaarkii, qala xadathana Cabdisamed ibn Cabdilwaarith qaala xadathana Shucbatu can Waaqid ibni Moxamed aladi yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, waa Cumarigii, can Naaficin qaal kaana bnu Cumar wuxuu ahaan jiray laa yaakulu midaan wax cunin xataa yu'taa bimiskiinin, ilaa miskiin loola yimaado, miskiinkaasoo ya'kulu macahu ibnu Cumar micigiisa la cuna. Cabdullahi bni Cumar caadadiisa waxay ahaan jirtay wax ma cuni jirin ilaa ruux miskiina loo soo qabto, oo miskiinkaas wuxuu ka raadin jiray cuntadiisa baraka risqiga, in irsaaqadda Ilaahay u barakaynayo oo ajir Ilaahay uu ku siinayo. Fa adkhaltu rajulan, ninaan u soo geliyuu yihi Naafic, ninkaasoo yaakulu macahu Cabdullahi bni Cumar micigiisa wax la cuna. Fa akala ninkii aan u soo geliyey kaiiran aklan kaiiran, cunid badanuu cunayuu la yaabay Cabdullahi bni Cumar, cunid badan uu ninkii cunay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: yaa Naafic, laa tudkhil haada calay, kanoo kale ha ii soo gelinayo hadda. Ninkan adduunyada siduu ugu dadaalayo iyo siduu wax u cunayo, ruuxi muuminkii zuhdigii mu'miniinta lagu yiqiin iyo qaabkii lagu yiqiinay ahluliimaanka wax uma cunine, kanoo kale ha ii keenay yuri Cabdullahi bni Cumar. Samictu nabiya sala allahu alيh wasalam ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahy rasuulka sala allahu alay wasalam: almu'minu ya'kulu fii mican waaxid waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa. Nabigaan ka maqlay sala allahu alay wasalam soo dhahay muuminku hal mindhicir wax ku cunaa, gaalkuna 7 mindhicirood ayuu wax ku cunaa, nabigoo dhahayaan maqlay sala allahu wasalam wbaaraka. Xadiiskana waxaa loola jeedaa macnihii hore aan u soo qaadan.